Og tahay in dunida aan maanta ku noolnahay aysan shaqayn karin sirdoon la'aan? Waa awoodda qarsoon ee aan la arki karin, balse saameyn weyn ku leh amniga dalalka, siyaasadda, xitaa ganacsiga. Haddii aad maqashay erayada sida CIA, MI6 iyo Mossad, maanta waxaan ku eegi doonaa sirdoonka guud ahaan waa maxay, sidee u shaqeeya, noocyadiisa kala duwan iyo sababta muhiim ugu yahay adduunka. Sirdoonku waa hab nidaamsan oo ka kooban ururin iyo falanqayn xog muhiim ah si dowladaha, hay'adaha amniga iyo shirkaduhu ay u fahmaan xaaladda hadda jirta iyo waxa soo socda. Xogtan waxaa loo ururiyaa si qarsoodiya, iyadoo la adeegsanayo ilo kala duwan sida loo ogaado khataraha iyo fursadaha ka jira meesha. Sirdoonka waxaa loo kala saaraa noocyo fara badan. Noocyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah human intelligence, xog ay bixiyaan dad xog ogaal ah sida wakiillo sirdoon iyo shaqaale qarsoodiya. Signal intelligence waa xog laga helo isgaarsiinta elektarooniga ah sida taleefannada, iimaylada iyo fariimaha elektarooniga ah ee kala duwan. Tan saddexaad waa image intelligence, xogta laga helo sawirrada iyo muuqaalada laga qaado hawada ama dayax gacmeedka, taasoo caawinaysa in la raadso dhaqdhaqaaqa cadowga. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn open source intelligence, xog laga soo ururiyo ilo furan sida warbaahinta iyo buugaagta. Haddaba sirdoonku sidee u shaqeeyaa? Sirdoonku wuxuu raacaa tallaabooyin nidaamsan oo loo yaqaano intelligence cycle. Waxaa lambar 1 u ah direction, waxaa la qeexaa waxa la doonayo. Lambar 2, waxaa la sameeyaa ururin, waxaa xogta laga soo qaadaa ilo kala duwan. Lambar 3, waxaa la sameeyaa processing and analysis, xogta la helay waxaa lagu daraa haddii jirto xog horey loo hayay, kadibna waa la falanqeeyaa. Lambar 4, warbixinta ayaa loo gudbiyaa madaxa go'aan qaadashada. Waxa ugu dambeeya qiimeyn, waxaa la qiimeeyaa xogta lana sameeyaa sixid haddii wax qalada ku jiraan. Muhiimadda uu sirdoonku leeyahay: sirdoonku waa lafdhabarta amniga qaranka, go'aan qaadashada siyaasadda, ganacsiga iyo tartanka suuqa, iyo ilaalinta teknolojiyadda. Haddaba see ula jaanqaaday teknolojiyaddan cusub sirdoonku? Dunida maanta sirdoonku wuxuu aad ugu tiirsan yahay teknolojiyadda, waxaana ugu muhiimsan big data analysis, xog malaayiin ah oo laisku daro si loogu soo saaro wax la fahmi karo; artificial intelligence, caqliga macmalka oo ka caawinaya ogaanshaha qaababka qarsoodiga ah ama waxyaalaha qarsoodiga ah; cyber intelligence, difaaca iyo baaritaanka weerarada internetka; iyo ugu dambeyntii dark web monitoring, la socoshada khataraha iyo howlaha qarsood ee internetka madow. Waxaa jira tallaabooyin aad u muhiim ah oo ay isticmaalaan hay'adaha sirdoonka. Waxaa lambar 1 ah: had iyo jeer xogta sirta ah waa in la ilaaliyaa. 2, marnaba ha ku tiirsanaan hal ila xogeed. 3, adeegso teknolojiyadda casriga ah. Gabagabadii, sirdoonku waa indhaha qarsoon ee ilaalada dal, shirkad iyo bulsho. Waa awoodda aan muuqan, balse saamaynteedu aad u weyn tahay. Haddii aad rabto inaad fahanto sida dunidu u shaqayso, waa inaad fahantaa sirdoonka. Muuqaalkeenna maanta intaasa kusoo koobaynaa. Haddii aad ilaa dhammaadkana la joogtay, fadlan like saar, subscribe samay, aad baan kaga mahad celinaynaa.